Soo wada galo dhammaan se u dhan yihiin inay soo wada galaan baan weydiinayaa. Anaa Ciisaa baraye, waxaan weydiinayaa tolkayow, horta waxaa socda dabaylo saman colaadeed baa socda, dabaylo colaadeed baa socda. Ilaahay baana waxaan wada si ay ku dambaynayna Ilahay baa garan, laakiin annaga Ilaahay samac iyo basar buu na siiyey aan ku kala garanno. Waxa dhicaya baddii casayd Baabulmandab waxa ka socda barxidheen baa iman doona. Waxaanina waa wax hore u dhacay. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa dhacday inay badxidheenkaasi yimaado. Maxay dadku ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen baadiyaha, hadday tahay Guban iyo hadday tahay maxaa dhahdaa cityba, ayaa caruurta caanaha iyo geela iyo lo'daba loo geeyey oo hilibkaabay soo cunayeen. Maanta baadiyana ma lihid, galbeed waa lasoo gubay, Etoobiya way ololaysaa, Soomaaliyana waa adiga arkayo dhibta ka socota. Marka wixii sida u dhici doontaba Ilaahay baa garan. Maraakiibtii soo maraysay ee cunnada keenaysay ee ilaa iyo horta Etoobiya gaaja looga qaxi doonaayo, waaba nagu soo yaaci doontaa. Shalay maahee daraa toole, 3 cisho ka hor, warka Swedishka ee Swedwaaga ee waddankan jooga ee Sweden waxay sheegayeen, qoraal ahaan meel ku qornaa, shirkad weyn oo cuntada iyo alaabaha guraysay oo kaargooyada iyo kontineerada qaadaysay oo waddanka Skandinaafka ku yaalla, waddanka Darmaariga laga leeyahay, inay shaqo joojin samaysay, hay haddee toolena soo maraynin badda cas iyo meesha maxaa la ilaahay meeshan uuna dhigay ee istaraatiijiyadda ah. Cuntadii way yaraatay, dhulkuu yaryahay. Horta baraan maqlayay bare marmarka qaarkood, walaalahayo, wallahi wax runu ka hadlaa, wax dhab ah oo xaggeygii ka hadlaa, marmarna waa la waalaa. Laakiin barrow, dadka ha wada dhegaysan. Aan runtaa kuu sheegaya, iminka waad roon tahay, sidii hore ma tihid, laakiin dadka ha wada dhegaysanin. Ninka keliya haatay ee ciisanimadu ka dhaadhacsan tahayna waa tahay adiga iyo qaar badanoo ii tirsan, laakiin waxa kaleete waa qaadhaabudhays weeyaan iyo gacan ku ramis iyo caada qaate hungurigiisa u shaqaysanaya iyo kursigaan aa shaqeeya in Cumarow ii dhiib weeyi iyo hunguri u socda oo reeraha Ciisena doonaya inay baabiyaan. Waxaan nii sheegayaa dadka reer Jabuutiyow, markii horeetaba gaajaa ninii xidhay ahayd, dhibaata ini haysatay, dee baahiya gaajaa soo socota eh. Ilaahay waxaad kaga badbaadaysaan, xageed kaga badbaadaysaan maanta? Xageed kaga badbaadaysaan? Dhaqaal Ismaaciil Cumar oo boorka furaya, boorka ayaa kusoo xidhanaya. Doonyihii adduunku wayba cabsoonayaan, wayna ka leexdeen. Intii badnayd wixii Etoobiya tegayey boqolkiiba maxay lahaa, wixii oo dhan ma jiraan. Wax badan ay dowladda Jabuuti inaga khabaynayso oo caalamka wararkooga qudad diishash baad leedihiin, CNN baad leedihiin, wararka TV5-ka daawada, annagaba hana dhegaysanina. Col hortiina hub samaysaa layidhi. Dee intii wax haysatay raashin bay dhigatay, intii dalka xidhatay ee haramuus gelaysay ee gelaysa dhulka dowladda u shaqaynaysay iyo ninkii Ilaahay wax siiyeyba xooluu meel dhigtay. Maskiinkii Belbele joogay ee Kaartisiis joogay ee Kaartiseed joogay ee magaalo madaxda Jabuuti ku noolaa, kii Dikhil joogay muxuu cuni doonaa? Cunto kayda inumuu samayn. Dowladdii laga sugayay inay kayd inoo samayso, ay meelo kayda inoo samayso, waxay noqotay dowlad baaba iyo maxaa la dhahdaa boob iyo dhaqaalaha dalka inay boobto, saami miisaamiyadda dhaqaalaha dalka inaan loo kala qaybsado, adigana cadkaa yar qaado, madaxweynaha islaantiisa, caruurtiisa, wasiirada, dibiteeyada ha kala reebin, directeur nin walba dalkii oo u shaqayn lahayna loo dhibay inay wixii dalku soo galay ee dalka iskuul loogu samayn lahaa ee takhtaro loogu dhisi lahaa wixii oo dhan hore u boobeen. Bliis baalka sheergareeya. Marka ilma adeerayaal, waxay niiga digayaa inaad intay goorigoor tahay aad samaysataan wax aad cuni doontaan. Gaajaa soo socota, dhibaataa soo socota, badxidheen baa timiday. Dagaalkii labaad ee adduunka badxidheen baa saa u dhacday. Wixii la oran jiray cagabararka dadkii hore badowda ahaa, Jabuuti waa laga qaxay. Waxaa la iskugu tegay ahayd Zaylac iyo Guban iyo Lughaya, dhulkaa baadiyaha la tegey. Waxaa la tegey intii Dikhil joogtayna waxay tegeen min Cadeyti, Candhuufo, Garbaciise, geelaa iyo adhigaabay ku baxeen bay ahayd. Kuwii geel iyo adhiga lahaana waata qoryo loo soo qaatay, Jabuuti lagaga soo duulay, Eritrea lagaga soo duulay, Etoobiya lagaga soo duulay. Ina Cumar horkacayey, ciidankiisu horkacayeen, hubkii aan u iibsanay cadowga lagu leynayay, lagu gurayay kontineerada, qofkii qabtana la tuurayey, raadiyooyo loo furtay ay bukaaca lahayd ina maxaa la dhahdaa ina habartay ina odaygii Ciise Dikhil joogay hub buu qabtay ahayd. Isla maalintiiba waa laga qaaday darajadda. Waayo, maxayna tusaysaa markaa? Waxayna tusaysaa islaantan cadaalad baan doonaya, dulmigaan diidayaa leh, inay waxyaalo badan qofkii aqli la fahmayo ay ku xidhan tahay. Ragga dadka baabiinayana waa reerkan aanu ka dhashay weeyaan. Maxaa Ciise been ugu sheegaynaa? Maxaa loo kala ilaalin? Waar dabku meeshuu ka soo kacayo ayaa laga baktiyaa. Bal ka waran Ilaahay masiibo nooma keena hadduu maqsinkan ku jiro gubto.
Ma maqsinkan baa la baktiin mise waxaa la baktiin aqalka igu xiga? Haddii maqsinkayga la baktiin waayo, soo aqalka igu xigana guban maayo. Markaa runta markaan isku sheegno, reerka aan ka dhashay ee Cabdiraxmaan Ceeleeye, miskiinkooga iyo taajirkooguba waxay ku heshiiyeen inay ina aamusto, inina Ismaaciil u sacabtunto. Gurubyay furteen. Maanta warkaaynu tusayaa Gadabuursigan iyo Canfartan iyo Xabashidan iyo cadowgan dulkeenna hunguraynaya, iyakaa inoo soo horkacaya, iyakaa ka aabbaa. Hadda way gaajoonayaan, Belbeluu joogaa Ciisada, ninka Ciise u gaajoonaya ula gaajoonaya, uu kari waayey inuu hadlo. Allahuma balaqtu, anu waan gaadhsiinaya, anuma dooran. Haddaa la dooranayo, anaa Ilaahay baa iga dheliyey, Ilaahay baa iga dhigay mamaasan, Ilaahay baa Ciise iga dhigay. Maan doonaanu inaan Ciise noqdo, inaan mamaasan noqdo. Ilaahay meeshaad ku dhalanayso iyo qabiilkaad ka dhalanayso Ilaahay baa ku abuura qofka. Wax la doorto ma aha jinsiyaddu iyo nasabku iyo dhulku, laakiin wax badan oo niga daahnaa baan shaaca niga qaadaya caawa. Raggani inuu Gadabuursi dhulkeenna saxeexo uu iibsado waxa u sababa reerka Hiraab ee dalka haysta, Maxamed Jaamac leh, Ismaaciil Cumar leh, Jarnaal Zakariya leh, dhammaan way u aamuseen. Waxba inaa beeninii sheegin. Iminkana waxay bilaabeen dhabarjebis. Shalay markii Galbeed la leynaya waa aamusnaayeen. Waa kan Gadabuursi raggii ugu horreeyey, hadday xildhibaane yihiin iyo hadday yihiin, maxaa la yidhahdaaye, hadday yihiin maxaa xildhibaano Muqdisho fadhiya, ku Somaliland fadhiya, kuwa Awdal State furtay, dhammaan wax halkaa bay tegeen. Waxaanoo dhan lalama socon, way la socdeen. Gadaal reerkii Sacad Muuse la yidhaahdo ee Subeer Awal iyo Gadabuursi waxay ku heshiiyeen inaad rag baa lugaha inoo qabtay, annaga inaga dhashay, ragga dadkoogu degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Bullaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel la helay iyo maxaa la yidhahdaa Cabdi Geedi, iyakaa yidhi: Isaaqoo adna qaybtaa qaado, Gadabuurso adna Zaylac iyo dhulkan oo dhan qaado, Canfaray adiguna City oo dhan qaado, Etoobiya City qaado. Meela u socdaan waxay dhulka u bixinayaan intaan wax cunayna weeyaan. Halkan ila daawada haddaba, ila dhegeysta. Waa kan Gadabuursi, ceebka Saliim buu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa iminka Booramay ka banaanbaxayeen. Badayadu iib maaha. Hadda ugaasyadoodii, suldaanadoodii, xildhibaanadoodii, hadduu Somaliland meeshan isku magacooda ka tirsan yahay iyo hadduu Etoobiya fadhiyey iyo hadduu Muqdisho fadhiyey, dhammaan way ka sinaayeen inay iibsadaan dhulka Ilaahay Ciisaha dhigay. Ceel Sheekh iyo Lughaya imise sanay ku dhawaaqayeen. Rag baa waxaan ugu talagalay oo la shaqaynayey, oo Maxamed Jaamac ka kow yahay, oo Ismaaciil Cumar ka kow yahay. Iminkana waxaa la bilaabay Gadabursiga iyo Ciisaha guban wada leh, Awdal wada degan, ee dhulka wada degan, inaad daafacataan. Waan inaan ini dhammayn, inaan ini dhammeeyo, dhabarkana niniga toogto ayaa la rabaa. Anaa ni tusi xagga ila dhegeysta. Horta Gadabursiga Soomaalidan baraya waa kan. Waxaan maqli jiroon jaxaasku markuu dadku cuno uu lilmeeyaa. Jaxaaskan ila arka, isuga anaa wada baray, yaan ila eega. Wax badan baa anina tusi doonaa. Waxaa Boqor Buurmadow.
Qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhaahdo Awdal State iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya, iyo xildhibaanada qayb ka mid a xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Boqor Buur Madow muxuu ku fasirayaa heshiiskan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaylada tan hadda socota ee buuqa waxa weeyaan, waxaan ku fasiri karaa arrinka kan dhacdadan dhacday. Dad badan baa isoo weydiinaya, waxay leeyihiin: maxaad boqor uga aamusanta, uga hadli weyday, maxaad uga muuqan weyday media, waad ka muuqan jirtay oo aada uga hadli weyday? Waxaan odhan karaa heshiiska kan sida looga buuqayo ama looga hadlayo, anigu waxaan u arkaa wax badan oo khaldan baa jira oo inaan ka aamuso igu kalifay. Ma aha inaan Muuse Biixi ka gabanayo, waayo Muuse Biixi ninka ugu mucaaradada adag ahay ee toosin anoo toosinayo ka hadlaya. Hadday noqoto arrimihii Laascaanood, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, mid walba waan ku hal adkaa, waana ka hadli jiray. Laakiin arrinta tan sida loo buunbuuninayo dadku xoogaal badanu maaha. Anigu xaqiiqatan dhab baan u ogahay.
Damacan dowladda Etoobiya ay yeelatay ee badda inay doonto ay ahayd muu soo bilaabmin, wuxuu soo bilaabmay muddo hore. Waxa iba furay heshiis isfahan ay xukuumaddii Farmaajo iyo dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu ka taliyo ay wada yeesheen.
Wacalaykum assalaam.
Waxa weeyaan heshiiskaasi wuxuu dhigayay Etoobiya inay u ogolaatay dowladda federaalkahi afar dekedood inay maalgashato. Dhacdadaasi iyadoo jirta, dee waad ogeyd oo xidhiidhka Etoobiya iyo dowladdii Farmaajo si fiican buu u hagaagay, aad buu isugu dhowaa. Waxay gaadhay in muwaadiniin heshiiska laysdhaafsado, laysu dhiibo, oo aad iyo aad looga qayliyey run ahaantii dhiibista Qalbi Dhagax oo kale.
Waaya.
Heshiisii caynkaasaa jiray. Waxaa jiray oo tan ka horreysay, waxaan odhan karaa arrinka kan, dhacdada tan waxaa bilaabay qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhaahdo Awdal State iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya, iyo xildhibaanada qayb ka mid a xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Addis Ababa.
Laba arrin bay ka shaqaynayeen, saaxiiba isku dhow baanu ahayn ragga ugaaska iyo ragga kale. Laba arrin bay ka shaqaynayeen. Labada arrin ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa memorandum of understanding waxay la galeen Oromada, iyagoo markaa leh waxaanu doonaynaa kililka shanaad, magaalooyinka iyaga Awbare iyo Lafaciisa iyo jiidaha aanu degno inay Oromada ka tirsanaadaan oo Soomaali ka soo go'aan, iyo inay leeyihiin dekeda Saylac baan idiin saxiixaynaa. Dabadeedna dowladda Etoobiya iyo Oromada, kililka Oromada ay kasoo bilaabmeen. Madaxweynaha Oromada iyo haddii aan laba leeyahay maamulkii baa kaxayay, ilaa Abiy baa loo geeyey. Memorandum of understanding baa la saxeexay oo cad. Anugu markaa waxaan ku taliyey, warniyo arrinka kani xaq uma lihidin. Waa meeda horta waxa weye Somaliland baa ka tirsantihiin. Waa marka labaad dee waa laydinla degaa Saylac. Saylac idinka jeebkiina kama go'do.
Ayaa la degaa.
Arrinkaasi khilaaf badan buu ina ku keeni karaa, cido badan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaa dhici doonta inuu Muuse Biixi isaguna idinka dul saxeexo, aad idinku dad muuqan waaya markaa noqotaa idinka daaya. Igamay garowsan, way ku hal adkaayeen.